الله نرجو به شفاعة العظمى يوم يقوم الناس للحشر. صلاة ربي دائما تجري على نبي جوهر الدر. الله نرجو به شفاعة العظمى يوم يقوم الناس للحشر. صلاة ربي دائما تجري على نبي جوهر الدر.
Daawadayaal, halkan iminkaan idinkala soo hadlayo waa markaska weyn oo lagu magac daray markaska Macal Cabdulaahi Joqof oo ku yaal deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa koorow halkan lagu soo gabagabeeyey xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu daafuraya markaskan. Waxaana ka soo qayb galay daafurka markaskan mashaa'iq, macallimiin, xer iyo martisharaf aad u far badan, kuwa oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Markaskan halkan lagu daafuray wuxuu ka kooban yahay qayb lagu barto culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka, qayb lagu barto Qur'aan Kariimka iyo qayb lagu barto maadiga ilaa dugsi dhexe ah. Sidoo kale markaska waxaa ku yaal masjid weyn oo aad u qurux badan. Waxaa ka soo qayb kale munaasabadda mashaa'iqa socotay qaar ka mid a jameecooyinka duruqu suufiya, waxayna ka kala socodeen jameecada Sheekh Ibraahim Cali Kacal, jameecada reer Macali Biimaalow, jameecada Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud, jameecada reer Sheekh Maxamed Faarax, jameecada Macalin Cabdulaahi Joqof, jameecada Sheekh Daawud Culusow. Sidoo kalena waxaa munaasabadda qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Imaam Shaafici iyo waxkarad ka mid ah qaraabada macalinka, waalidiin iyo marsharaf kala duwan, iyadoona qaar ka mid a mashaa'iqdii iyo mas-uuliyiintii iyo waxkaradkii munaasabadda ka jeediyeen kalimaadyo kala duwan.
Mashaaikhiinta meesha joogta, ajilada oo dhinac walba nooga timid, oo heer Sheekh Daa'uud leh, oo heer Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud leh, oo sida la sheegaya heer Sheekh Maxamed Faarax leh, oo macallimiin badan oo lay sheega, macallin Bay aan ka kasaayo, macallin Catoosh ka kasaayo, macallin xataa heer macallin Jaqofkaa ka mid ah waxaan soo dhaweeyayo waa iyakuna goofka inoogu yimideen. Marka waxaa mahad ilaaheeya in macallinkayni aan xagga deris ku ahayn inaan intaan deris ku soo naqanno oo magac Qajaftaynu isu yeerto, heer macallin Joqof iyo Sheekh Ibraahim Qajaftoon isu yeerto. Haddii masaajidkan laga addimo, masaajidka Sheekh Ibraahim inuu u yeerto, haddii kaas laga addimana iyo u yeerto, oo intaasaa wax weyn ah, waa sharaf, waa wax cajiiba. Heer macallin waxaa leeyahay kor Allah u dhigo darajadoore, diinka hore, deeqdoore kor Allah u dhigo. In qaraabada soo garab siiso meesha joogto oo dhinac walba culamo gees walba ka timidna waxaa waaye say noo soo siyaarteen, iyakana khayr Allah u siiyo.
Waa macalin sharaf badan, xurmo badan, culummada dhammaanteeda la xiriiray oo beri waagada mataqaanaa waxaa ugu teerjinana maraasuuley markuu dugsiga ku hay, dugsigii ka horreey warka mahay aniga. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, meesha intaa ugu tagno oo na xurmay jiray adoo Macal Nuur iyo asaga aad isku xumaa, aad isku jeclaayeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, annagina Macal Nuuraa la soconay mugta. Xaaji Qof waxaa waaye nin waxaas ahay haddii Ilaahay ku idmaa xurmo badan. Xurmana waxaad ogsoon tihiin, xurmo la'aan waa la dhacaa. Kutuba ay dhigaayaan waxay mataqaanaa waxaa la yidhi man saqada maa saqada man maa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma. Nin xurma ka tege, nin dhacay ma jiro ilaa haddas jiro nin xurma ka tege weye. Maa wasala man wasala ilaa bixurmatin. Nin meel gaarin meel ma gaarin ilaa xurmasku gaari xurmo. Sheekh Cabdulaahi, Macalin Cabdulaahi Maxaaji Qof wuxuu ahay nin xurmo badan.
Markaskan amba mu'asasadan oo reer Macalin Cabdulaahi Maxaaji Qof, Macalin Cabdulaahi Maxaaji Qof aa lagu magacaabay. Macalin Cabdulaahi Maxaaji Qof muddo 40 sano waa aqaanaa. Nin oo diinta ku dadaalo ahay, nin macallin qur'aan u ahay, nin khaadim oo ahay. Waxaa xasuustaa ziyaar awoowahii Sheekh Ibraahim dadka ka adeegaya dadka u horreeya ka mid ahay. Macruuf waaye, isku deegaanaan ahayn, isku meel aan isla joogi jirnay. Marka macallinku wuxuu waday ay ka mid tahay qaybtan. Macallinku wuxuu ahay qur'aanka dadka bara u ahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka waxaa uu khayr badan qofta qur'aanka barata ee dadka haddana barta, man tacallama alqur'aana wa callamahu. Macallinkii saas ahay marka hawshiisii hawshaanu ka mid tahay. Khayr Allah siiyo nimankan hadda garabka oo siiyey. Wuxuu ku soo bilaabay macalinka geed hoostiisa ku soo bilaabay, waabuu ku sii waday, cariish kale uu sii gaarsiiyey. Marka ugu dambaysa masaajida uu joogi jiray. Intaas oo howla owday lasii faafiya waa.
Marka darajada Ilaahay uu siiyey ay ka mid tahay in haddana xaruntiisii xaggeed xarun kale oo lamida in meeshan laga furo, taasoo ku dhow meesha asiga uu ku duugan yahay. Deegaankuu joogi jiray Masagawaay iyo wuxuu ahay Laba Xorow, laakiin hadda Garas Baalley uu ku duugan yahay. In masaajid haddana asiga ku magacaaban in meeshan laga furo aad u wanaagsan tahay.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galnay barnaamijkan iyo furitaanka iftitaaxa markaska Macalin Joqof oo in muddo ah soo socday oo maanta lagu guulaystay xariggan laga jarayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan soo gaarsiiyey ee dadaalkaas inuu miro dhalay, inuu miro dhalo na waafajiyey ama waafajiyey dadka u qumo hawshaas quruxda badan. Waxaa xusid mudan calaamadaha qubuulka oo in qofkan wuxuu waday in Ilaahay aqbala. Calaamadaha muujihaya waxaa ka mid a waxa la yidhaha almudaawama ama addawaam ama istimraariya, joogteyn, waxa inay joogto ahaadaan. Dadaalkii Macalin Cabdulaahi Joqof oo diinta gelshay in la aqbalay oo Ilaahay aqbala, calaamadaha muujihaya tanaa ka mid a inay wixii sii socdaan, ay sii bulaalayaan, ay sii hormarayaan oo casriga socda la jaan qaadayaan, asalkii horey kusoo bilaawdeena ku dheggan yihiin ay la socdaan. Waxay muujinaysaa calaamadaha qubuulkay muujinaysaa oo helay macalinkeena, Allah u naxariistay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa inta u quntay hawshaan.
Meesha aan maanta isugu nimiday waa meel mubaaraga, waa masjid oo ah afdalu biqaaci alard, dhulka meelaha ugu fadli badan. Iyadoo masaajiddu ay tahay sidaasay haddana waxay ku sharafoobayaan magacyada loo bixiyey, maadaama uu xumbaarsan yahay magacii Macallin Cabdulaahi Maxamed Joqof iyay haddana waxay sii tahay meel mubaaraga. Khayr badan Allah idin siiyo, macallinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii ha ka waraabiyo. Nebiyullaahi Ibraahiim yaa wuxuu ku ducaystay: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahayow, yacni carab ruma ii yeel dadka dambo. Yacni mufasiriintu waxay ku fasirayaan: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala iga gadaalmari yacni xus wanaagsan iyo hana ammaan wanaagsan iyo durriyo wanaagsan oo maaragtaahe waxaan anigu samay jira wadda iyo sunnaa laygaga soo daysado. Waxaan rajaynayaa yacni Macallin Cabdulaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaana sidqin fi laakhiriin uu Ilaahay u yeelay. Masiiradaas dheero uu ka soo bilaabay Galguduud, maantana aan joogno gobolka Banaadir. Yacni macallinku wuxuu ku dhashay dhulkaas Ceeldheer, meeshaasuu Qur-aanka ku soo barta. Dugsi wadaad Macallin Cabdulaahi, wadaad la yidhaha Macallin Xusaan Sheekh Walaal aa macallinkiisa ahay. Aabbaheeyoo dugsiga kabiir uga ahaayoo dugsiga la dhiganayo wuxuu ii sheegay yaraantiisii inay ka muuqatay najaabadu. Yacnii markuu yaraaba waa laga dareemayey waladkaani inuusan walad caadiya ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Macallinkayna Macallin Joqofa, naxariis Allaha siiye, waxa laga sheegaayo oo lagu ammaanaayo wax ka beenuhu ma jiraan. Wax xaqeeqa oo ruma oo la soo ogaaday waayo. Shanta dugsiyoo la sheegaayo waa xaqeeqo. Halkii ugu horreeyo Ceeldheer Irideera ahaay anigaa ku jirayoo alifka laygugu bilaabay. Halka ku xigana Intareyo u ahaay, halka ku xigana Lebalooba u ahaay, halka ku xigana wuxuu ahay Sheekoob, waxaa u dambeeya Mise Gawaay. Intaas mataqaanaa diinka Ilaahayow daba jooga ou faafihay. Marka waxaa waaye isagu owliyada waaweyn oo kubarada oo horta ka mid ahaa. Owliyadana ninba walxuu ku maqaan gaaraa. Nin Qur-aanka akhriskiisa ou ku maqaan gaaraa, soo u daldalaa dala Qur-aanka akhriskiisa uu ku maqaan gaaraa. Nina wardi ou ku maqaan gaaraa oo cawada leylka iyo ka kaco wardi ku jiraa asoo ku maqaan gaaraa. Nin sadaqo ku maqaan gaaraa oo sadaqada ruuxeer waa lagu maqaan gaaraa. Isagu waxaa waaye amba akhris ha naqato, amba wardi ha naqato, amba sadaqa ha naqabatee, wixii dhammaayo isku dartaba asagoo ku maqaan gaaray.
Jamacaadka Alxamdu lilaahi oo dariiqada ah oo meel walba iskaga yimid. Mar kale waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lama soo koobi karo macallinkaygi Macallin Cabdulaahi Maxamed Joqof raximahullaahu, ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa nololeedka wax la soo koobi kara maahan. Wax haddii hadda la bilaabo ilaa wakhti badan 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 layhaa waaye, laakiin waa soo koobaya. Ikhyaar baa ka hadasha, ikhyaartaasaan la qabaa. Waxaan leeyahay jamaacaadka ka soo qayb galay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, inta xafladda ka soo qayb gashay dhammaan masjidka furitaankiisa.
Waa mahadsantihiin, haddana waa mahadsantihiin hawshaad soo dayseen iyo dhibaatadaad soo gasheenna Ilaahay ha idinka ajir siiyo. Hawshaanna beriga waa la bilaabay, waxa inay dhammaystiraan oy qurxiyaan oy joogto ka dhigaan laga raba waa dadka loogu yeedhay berigana yimid. Waa mahadsan yihiin. Ununkuna waxaa ila tahay uga dari mayno oo wax kale haddaan weyno way duceeyeynaa saan leenahay: Ilaahu muraadkiinna sahal, Ilaahay muraadkiinna ha sahlo. Anuguna waxaan ku soo gaabayaa ducadaasaan isku taagay.
Mucallimkayni Mucallim Cabdulaahi Maxamed Joqof, naxariista janna Allaha ka waraabshee, wuxuu ahay ahlu khayr, khayr badan Allaha siiyo, adduunyada ku soo dhammaystay wanaag iyo sharaf iyo karam. 18 sano isigoo jira, sida la ii sheegay, ayuu dugsi qur-aan qabtay, isigoo dugsigii joogowna 90 sano ku dhintay. Saas darteed marka waa gara kartaan waxaa u dhexeeya khayrka uu gelaayey. Oda dhaqanuu ahay, macallin dugsiyow ahay, wuxuu ahay haddii eebba ka raali noqda caalimkanoo diineed, kutaab Sheekh Ibraahim Cali Gacalow ahay xagga cilmiga, xagga mataqaanaa dugsigana intaasuu ku dhex jiray. Intaas kuma sinayna oda dhaqamuu ahay. Dugsigana haddii eebba idankeeda leeyahay khulafada dugsiga uu u haayo akhyaarteeda iyo haddii eebba ka raali noqdo dumarkeeda iyo kulligood ahalka meesha joogana saaxiibbuu la ahay, ahalkana oda dhaqamuu u ahay.
Macallin Cabdulaahi Maxamed Joqof dugsiyo badan oo ku bilaabay meel la yidhaahdo cid taqaanaa taqaane Lebaxayo oo Ceeldheer ku aadan oo ku bilaabay dugsi. Dugsiga labaad wuxuu ku qabtay meel la yidhaahdo Unturey. Dugsigii saddexaad wuxuu ku qabtay Lebelow, xerta Lebelow baa joogta. Dugsiga afraadna Shiiqowgaabou ku qabtay. Dugsiga shanaadna Masegawaay. Shan dugsi waaye. Halta intaan halmaamay ninkii ogaa ku dari kara haddii Ilaahay soo aqbalo. Dugsidii dhammeed maadaama carradii inta laga soo guuray, shantii dugsiyo amahan la iskugu keenay. Waxaa la yidhi ilow buux ay taqaanaa barakama taqaano. Inta dugsi waa naqataa, inta dugsi waa naqataa, inta shantii dugsi waa naqan kartaa. Heer macallin marka martaba waxaa la yidhi inay ziyaaday iyo inaysan siyaadin xaa lagu kala yaqaanaa. Midda hooga rabtaa waa la weyha ayada dham, midda fiicnaa haysan saasoo kaleta usoo badahaysaa. Waxaan leeyahay marka horta mugga horo dadkan dariiqada isku soo dartay heer macallinamahan diinta faafiyo ay u degeen, diinta in la faafiyo ay u degeen, diintay rabaan inay ku faafiyaan dadka inay gaarsiiyaan.
Kelimaadyada kadib waxaa munaasabad ka hadlay Macalin Sayid Cali Macalin Cabdulaahi Maxamed Jaqof oo ah maamulaha guud ee markaskan, isagoona faahfaahin guud ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markaska iyo qeybaha kala duwan ee markaska, isagoona sheegay hadaafta guud ee hiigsanayaan mustaqbalka.
Meeshaan waa markas Macalin Joqof. Beri waxaan xirig jaraynay, waa iftitaaxaynay markasku wuxuu soo maray iyo mahow jooga iyo waxaan rabnaa meesha ay hogsana inaan laba kelma ka dhahno. Markasku waxaan ku bilownay, asiga dhan wuxuu aasaasan yahay 9 bilood uu aasaasan yahay. Wuxuuna waxaan markuu u horreeya aan samaynay dugsi qur'aan. Dugsiga marka waa hadda alxamdulilaah, beriga waxaan malaynayaa sanad gudihiis waxaan joognaa lix dugsi aan joognaa, lix macallimaa joogto.
Ardada joogtana waxaan malaynayaa 150 kusii dhowdahay. Ilaahayaa ku mahadsan. Dhulka la gadana waxaan malaynayaa hadda 7 boos ayaan haynaa, haddana rajooyin kale ayaa jiro. Kaliya marka waxaan higsanaynay marka intaas ma ahayn. Meesha hadda la joogo marka waa aragtiin, waxaa sida hadda aad aragtiin beriga waxaan markaskii oo Garas Baaley ayaan xarig jarnay. Markasku wuxuu ka kooban yahay dugsi qur'aan oo 4 qol ah, iskuul dugsi hoose dhexe ah iyo masjidka aan beriga aan ku dukanayno uu ka kooban yahay. Meesha loo socdo marka meeshaas ma ahan. Meesha loo socdo waxaa waaye aabba dacwada wuxuu gaarsiiyey Galmudug uu gaarsiiyey. Maxaa jiro asiga wuxuu ahay Ceeldheer iyo Masagawaay ayuu maaragtay meeshaas aabba nagu soo korshay, qur-aanka nagu soo baray. Anugu dacwada waxaan rabnaa inaan Soomaaliya o dhan gaarsiino iyo caalamka intaan gaari karno. Marka sidaas waaye ujeeddada. Marka waxaa waaye wixii aabba wadi jiray iyo ducada aad noo ducaysiin iyo berig waxaad maaragtay taladiina inaan qaadanno, hore loo socdo. Marka waxaan rabnaa 10 dugsi kuma qanacsanin, 10 masjid kuma qanacsanin, 10 jaamacad kuma qanacsanin. Waxaan ku qanacsanaha waxaa waaye in Ilaahay dartiisa loo shaqeeyo, diintana loo khidmeeyo. Intaas ka badanaan rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka duceeyey Khaliif Axmed Macalin Cabdulaahi oo ah mas'uulka qoyska macalinka.
Waxaan leenahay ducadayna Allah aqbalo, ducadayna Allah aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, cumrigeenna Allah barakeeyo, dadkeena deeqdeen diinteenna Allah badiyo, Allah barakeeyo, khaatimada Allah noo suubiyo. Diin waxaan leenahay diinkiina diin naafic Allah ka dhigo, darajadiina caaliya Allah ka dhigo, khaatimadiina khayr Allah ka dhigo, sakaraadka su-aasha siraadka mardihiisa Allah noo fududeeyo, maalmaha shiddada badan mowlaha noo maciino, duu khartaam Allah arsiiyo, faracayna dadka ay farciina diinka Allah badiyo, meesha joogtiina makaan aamin Allah ka dhigo. Waxaan leenahay macallimiinta dugsiga iyo mudarisiinta cilmiga faafinaya, waxaan leenahay kor Allah ka dhigo, muraadkooda Allah sahlo, mansabkoodana Allah kor yeelo, bijaahil Mustafa adduunya aakhirtaam Allah ini siiyo. Waxaan leenahay dadkiina naafic, deegaankiina naafic, darajadiina caaliya Allah ka dhigo, bijaahil Mustafa faatix.
Alle ha u naxariistee Macalin Cabdulaahi Maxamed Jaqof oo ah macalinka loogu magac daray markaskan wuxuu dhashay sanadkii 1333dii taariikhda hijriga, kuna beegan 1915 taariikhda miilaadiga. Wuxuuna ku dhashay deegaan lagu magacaabo Qabyo oo ah meel baadiye ah oo qiyaastii 25 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee degmada Ceeldheer ee dhacda bariga gobolka Gaduud. Macalinka oo ay ka aflaxeen kumanaan arday ayaa waxa uu qabtay dugsigii ugu horreeyey 1935tii, isagoona xilligaas ahaa 20 jir. Wuxuuna inta uu noolaa aasaasay kiciyey dugsiyo kala duwan, isagoona khidmada qur'aanka ku jiray guud ahaan cumrigiisa. Wuxuuna geeriyooday taariikhda markay ahayd, Allah u naxariistee, 2009kii, xilligaas oo jiray 93 sano. Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta caalamiga ee Almutaxaabuuna Filaah, markaska weyn ee Macalin Cabdulaahi Joqof, deegaanka Garsbaaley, duleedka magaalada Muqdisho.
دائما تجري على نبي جوهر الدر. نرجو به شفاعة العظمى يوم يقوم الناس للحشر. صلاة ربي دائما تجري على نبي جوهر الدر. نرجو به شفاعة العظمى يوم يقوم الناس للحشر.